Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa ganacsi magaalo kasta ka shaqaynaya oo sanadka cusub 2025-ka aad bilaabi kartaan, dhaqaalo koobanna lagu hirgelin karo, oo la xidhiidha gaadiidka, caafimaadka gaadiidka, dayactirkooda iyo ka shaqayntooda. Ganacsigan ayaad waxaad ku bixin kartaa saddex service oo kala duwan. Shan qalab ayaana loo soo iibsanaya aan halkan idinkula wadaagayo. Sidoo kale muuqaalka xaggiisa dambena qiimayaasha total intay isku yihiin ayaan idinku sheegi doonaa. Qalabkani waa qalab aad iyo aad u muhiima oo goob aad ka furan kartid ganacsigan, sidoo kalena aad gaadhi ku qaadan kartid oo meelo kala duwan aad kaga soo shaqayn kartid ayaan halkan fikradiin ka siinaya. Gaadiidku waxay ka mid yihiin magaalo kasta waxaa laga helayaa gawaadhi oo markaa adeegyadan u baahan, sidoo kalena waxay waxyaalaha dadka dhaqaalaha joogtada ka soo gala ayay ka mid yihiin. Intaan guda gelin qalabkan iyo waxay kala yihiin iyo waxay qabtaan, waxaan jeclaan lahaa marka kuwaad horta ma ka mid tahay gaadiidleyda Soomaaliyeed? Gaarigee ayaad wadataa? Hoos igula wadaag, si gaar ayaan like kuu saarayaa. Waxaanan kaloo jeclaan lahaa inaad muuqaalka aad like saartid si uu dad badan usii gaadho, maadaaman xog muhiima iyo fikrad ganacsi aan halkan aan idinkula wadaagayo. Qalabka koowaad ee walaalayaal mashruucan ka mid ah adeegyada aan qabanayno, adeega koowaad waa cilad fiirinta gaadiidka. Waxaanan idiin haynaa mashiin aad halkan muuqaalkiisa ka aragtaan, OBD ayaa la dhahaa. Gaadiidka kuu yimaada saacadooda hadday saacadda ay ka muuqato signal in gaadiidka gudihiisa ciladi ka jirto ayaa lagu xidhiidhinayaa. Waa combyuter kuu sheegaya dhammaan ciladaha gaadhiga, dabka, matoorada, saliidaha, wax allaale wixii cilad gaadhiga gudihiisa ku jirta ayuu kuu sheegayaa. Ilaa 130 shirkadood oo gaadiidka soo saara ayuu gawaadhidooda ciladooda sheegaa oo la shaqeeya. Qalabkan waxaan idinka haynaa wadanka Turkiga oo aan macaamiisha aan uga iibinaa. Waa mid ka mid a ganacsatada Turkiga oo markaa sharaxaya oo aan hadda ka iibinaynay. Saad arkaysaan, waa qalab gaadhiga ciladiisa lagu fiiriyo. Waa qalabka koowaad oo markaa qofkii ay gaadhiga ciladi ka muuqato saacadiisa waxaad u samaynaysaa inaad scan aad u scan garaysid OBD scannerkan oo aad gaadhiga u oran kartid gaadhiga xaggaas ayay ciladu kaga jirtaa ee ciladaa ka saar oo gerash hebel aad, isagaa ayaa kaa caawin kara. Waa qalabka koowaad aan soo iibsanayno. Qalabka labaad ee walaalayaal waa saddex qalab oo isku xidhiidhsan oo iyaguna ah xagga nadaafadda gaadhiga. Ka koowaad walaalayaal waa car pressure washing machine. Waxaan leeyahay waa car pressure machine oo ah mashiin lagu dhaqayo gaadhiga bannaankiisa oo qolofka gaadhiga, taayirada, xagga hoose, dhammaan matoorka, meelahaas oo dhan ayaa lagu buufinayaa. Waa mashiin awood biyo xoog la siinaya oo ka rogaya wixii wasakh, dhas iyo boodh iyo dhoobo markaa gaadiidka ku dhegan ayuu si xooga uga buufinayaa oo maaragtay uga nadiifinayaa. Markaa car pressure washer ayaa la dhahaa, waana qalabka gaadiidka bannaankiisa lagu dhaqo oo xagga gaadhigaaga waxaad markaa ka dhex furi kartaa goobtaada lebaajo gaadiidka lagu dhaqo adigoo mashiinkan adeegsanaya. Mashiinka labaad ee walaalayaal nadaafadda aynu hayno waa car sofa machine weeye, washing machine weeye, oo ah in gaadiidka kuraasta iyo dacsadda iyo gaadhiga gudihiisa, shidhka qeybta dambe, wax kastoo gaadhiga gudihiisa oo dhan markaa ku dhaqaya hab uumi ah, hab biyo ah, oo si nadiifin heer sare ah gaadhigii gaadiidka gudaha uga nadiifinaya oo maxay ahayde wax kasta ka saaraya wasakhdii, maxay ahayde caraftii soo celinaya udgoonka gaadhiga, wax kasta oo gaadhiga nadaafadda gudihiisa ayaa mashiinkan uu ka shaqaynaya. Oo gaadhiga 100% xaggii gudahana waxaad uga nadiifinaysaa sidii lagu soo dejiyey oo kale ayuu mashiinkani ka dhigayaa. Waa car sofa washing machine weeye. Taasina waa qodob. Mashiinka yar ee saddexaad aan hadda kahor ka hadlayna waa car polishing machine. Waa mashiin saddexaad, isagana waa gaadiid dhalaaliya ayaa la dhahaa. Gaar ahaan waxaa hadda aada loogu isticmaalaa in headlightka ama muraayadaha laydharka ee gaadhiga xagga hore habeenkii isticmaalo oo dhas badan wadankeena gaadiidka muraayadaha ay ka fuulaan ayaad isla markiiba kaga dhalaalin kartaa. Spare partiyada ayaa waxay gadaan wax yar oo dareero ah oo liquid ah oo markaa xagga hore loo marinayo, oo markaa muraayadihii ayuu restoration ku sameynaya. Headlight restoration ayaa la dhahaa, nadiif dhalaala ayuu ka dhigayaa. Sidoo kale qolofka gaadhiga Ayaad xataa aad ku dhalaalin kartaa intaad u marisid, oo dheeh iyo dhalaal aan boodhku iyo wasakhdu qabsan muddo bil iyo dheeraad, bil ku dhodhow oo kale uu kaaga dhigi karaa. Marka car polishing machine ayaa la dhahaa, isagana waan la iibinaa oo mashruuca gaadiidka ayuu ka mid yahay. Waa qalabka saddexaad. Qalabka afar maxay ahaday? Saddex hadda waxaan soo sheegnay, saddex nadiifina iyo mid cilada lagu eego. Qalabka shanaad, walaalayaal, waa compressor machine weeye. Waa mashiinka taqaaneen ee gaadiidka lagu banjarin jiray, ee banjarlaha ama goomaystuhu uu isticmaali jiray, oo 3 horsepower ah oo awood fiican leh, oo markaa gaadiidka taayirada gaadhiga intaa naqas baa loo buuxiyaa taayiradiisa, maxay ahayde, taayirada iyo shaagagoo dhan baa loo cabiraa, waxyaalo badan ayuu qabtaa. Marka sidoo kale adeega saddexaad aad qaban kartid waxaa ka mid a inaad goomayste ama banjarle oo kale aad adeega aad u qabatid gaadiidka, oo dhammaan taayirada gaadiidka oo dhan aad u naqasaysid, aad is u eegtid, oo aad maaragtay wixii ay markaa u baahan yihiin oo dhan xaggii taayiradana aad uga shaqayn kartid. Waa mashiinkii banjarlaha goomaystaha ahaa ee compressorka ahaa ayaan isagana aan idin haynaa. Mashiin yaroo saddexaad ayaa jira, mashiin yaroo saddexaad ayaa isaguna jira oo aan ugu talagalnay gaadiidka in duqadda ama meesha dhaawacu ka gaadho oo kale lagu soo toosiyo, oo hadday gawaarida isku dhacaan oo kale gaadhiga maaragtay soo toosinaya, oo maxay ahayde gaadhiga sidiisii hore kusoo celinaya, kaana waan ku darnaa. Marka walaalayaal, saddexda adeegba hal goob ayaad u furi kartaa oo lagu qabto, oo qofka gaadhigiisa hadday ciladii saacadda ka muuqato loo fiirin karo, haddii lebaajo ay tahayna loo dhaqi karo, oo loo gaadiidka bannaanka iyo gudihiiba loo nadiifinayo, muraayadihii loo dhalaalin karo oo sidoodii loogu soo celin karo, sidoo kalena loo samayn karo banjarle ama goomayste loo samayn karo oo taayiradii looga shaqayn karo. Saddexdaa service oo kala duwan ayaa shantan qalab lagu qaban karaa. Shantaa qalab marka walaalayaal waxaan leeyahay $3,900 ayay wadanka Turkiga ku yaalaan. Marka la isku daro $3,900 ayay total isku noqonayaan wadanka Turkiga, oo aad ganacsigan aad ku bilaabi kartaa. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed, Berbera, Muqdisho, Boosaasona lagaaga soo dejin karaa. Keliya waxaad u baahan tahay goob gaadiidku aada u maraan inaad xarun uga furatid oo adeegyadanna aad ku qoratid, sidoo kalena aad gaadiid badan aad diiwaan gashatid, 100 gaari, 50 gaari haddaad diiwaan gelin kartid, oo markaa adeeg service ah aad tirahda: "War wixii cilad saaran oo gaariga free baan kaaga dhigaya oo waan ku eegaya, wixii taayirada iyo banjarka iyo goomaystaha aad u baahnaydna ii soo mar." Sidoo kale dhaqitaanka gaadhiga, markasta gaadhiga isbuucii ama labadii isbuuc mar baa la dhaqaa, iyadana na soo mar. Waa macaamiil badan oo joogta ayaad heli kartaa oo si joogta ah bil kasta adeegyadan mid ka mid a kaaga qaata. Gaadiidku waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu faa'iidada badan ee kaalimaha shidaalka. Shidaalka ayaa laga iibiyaa, spare partiga qalabkooda ayaa aada looga ganacsadaa, waxaa sidoo kale makaanigyada iyo geerashada ayaa aada looga shaqaystaa. Waxyaalo badan ayaa servisyo kala duwan aan halkan kusoo koobi karin ayaa gaadiidleyda loo qabtaa, waana wax magaalo kasta laga heli karo. Waxaan arkaya hadda wadanka Imaaraadka Carabta rag dhalinyaro ah oo bas yar intay samaysteen ama gaari yar intay samaysteen, mashiinada gawaarida lagu dhaqo ayay qaadayaan. Waxay sameynayaan qof kasta gurigiisa ayay ugu tegayaan, $6, $10 ama $12 ayay ka qaadayaan. Meeshaada intay kugu yimaadaan bay gaadhigii kuu dhaqayaan oo kuu nadiifinayaan. Kabacdi bukhuur ama maxay ahayday luubaan ama wax carafa udgoonna markay gaadhiga kuu nadiifiyaan ayay gudihii gaadhiga kugu shidayaan. Marka macaamiil badan bay leeyihiin, car branding car gaadhigoodana xayeysiis ayaa ugu dhegan iyo lambarkii. Macaamiil badana marka ayay guryaha ugu tagaan, waad wacaysaa, lacag yaroo $7, $8 ayay gaadhiga oo dhan kugu nadiifinayaan. Marka waa ganacsiyada la bilaabi karo aan isleeyahay 2025-ka nin dhalinyaro oo xaafadaada ehelkaaga ayaad u furi kartaa, adiga ayaa maal gashan kara oo qof ehela u dhiiban kara. Waa ganacsi yaro faa'iido badan. Qofkii jecel markaa inuu furo hirgeliyo, lambarka aan commentiga kuwaad soo dhigay ayuu kasoo dalban karaa. Dhammaan qalabkana waa loo iibinayaa, wadankiina waa loogu dirayaa. Ganacsigana saas ayaad ku furanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaan muuqaalkan iyo ganacsiyo xiise leh oo 2025-ka la bilaabi karo aan ku kulmayno, walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.